Maanta waxaan diiradda ku saari doonaa ololaha musharaxnimada xildhibaanada labada aqal oo socota iyo aqoon-yahano kala duwan oo barnaamijka marti inooga ah kana qaybgeli doona. Waxaa ka mid ah barnaamijka dadka ka qaybgalaya ee martida noo saaka Cabdiraxmaan Salaad Sheekh Jawle oo ka mid ah dhalinyarta Puntland Soomaaliyeed, haatanna ah musharax xildhibaan aqalka hoose, iyo Siyaad Cali Jaamac oo ah qoraa, agaasimo horena Puntland kasoo noqday, iyo xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo isagu laftirkiisa ah musharax xildhibaan. Dhammaantiin waxaan jeclahay in aad codkayga maqashaan.
Waa maqlaynaa, waa dhowna insha Allah.
Waayahay, dhammaantiinba soo dhawaada mar kale, jimco wacan. Siyaad wuxuu ku sugan yahay Nairobi, halka Cabdiraxmaan Salaadna uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso. Cabdi Barrena Maraykanka ayaan jeclahay inuu joogo haatan. Dhammaantiinba soo xooganaa uu ka taagnaa. Waxaan ku horaysiinayaa Cabdi Barre Jibriil oo inta badan dadku yidhaahdaan waxa weeye mucaarad weyn oo dowladda federaalka, siiba dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeeda. Soo dhawow Cabdi Barre, marka hore bal aragtidaada ku aadan doorashadii lagu heshiiyey Muqdisho ka dhacday iyo ololaha haatan socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa Radio Daljir u mahadsantihiin iyo akhyaarta kale oo khadka ku jirta iyo shacabkan dhegeysanaya. Intaana su-aashaad horta ka jawaabin, waxaan rabaa inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun inaan tacsi tiirayala u diro danjire Yuusuf Cumar Ashari oo runtii ahaa danjirihii Soomaaliya ugu horreeyey oo dalka Canada dhalinyaro isagoo ah lixdamaadkii. Haddana la ii sheegay maanta aan tacsiisa u jeeday. Ilaahay samir inuu shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba Doctor Yuusuf Cumar Ashari samir yaman Ilaahay ka siiyo, janno firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Intaas kadib, arrintaas su-aashaas runtii waa su-aal taagan. Heshiiskan hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo Xamar oo lagu heshiiyey, dadku horta siyaabo badan bay saluug badan baa igu jira dhinaca doorashada, in ma dhici doontaa mise ma dhacaysaa. Wax waa lagu heshiiyey, laakiin ragaad badan baa iga dhex muuqda. Sa ahaatee waxaa loo baahan yahay, dalkan dhibaato fara badan iyo burbur badan buu soo maray. Haba ugu darnaaday 4tii sano oo hadda lasoo dhaafay, dhibaato badan buu soo maray. Dowladdii la rabay maaragtay dalka inay horumar gaarsiiso, xildhibaanadii la rabay dalka maaragtay inay horumar gaarsiiyaan ama maaragtay ka saaraan ragaadka iyo dhibaatada ay ka saaraan. Dalkan si horumar u gaari lahaa, dhalinyarada iyo jiilka soo koraysaa say u heli lahaayeen maaragtay nabad iyo amni u heli lahaayeen, arrimo badan baa looga baahan yahay maanta midda soo socota looga baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa sidii loo heli lahaa xildhibaan tayo leh loo heli lahaa. Marka aad baad mahadsantihiin.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ku jir Cabdiweli Gaas, haatanna waa falanqeeye siyaasadda arrimaha bulshada. Cabdiraxmaan, soo dhawow, bal aragtidaada, nin dhalinyaraa tahay, haatanna ah musharax xildhibaan, ololaad ku jirtaa, bal doorashadii laga heshiiyey marka hore seed u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Jimco wanaagsan khiyaarta, waa salaamayaa madashaan maanta igula jidha, gaar ahaan Radio Daljir iyo adigoo daadihinaya Maxamed Lakiman, waa aad baan idin salaamayaa. Intaa kadib walaale, arrintan heshiiska markii Dhuusamareeb lagu wada hadlay, maaragtay Dhuusamareeb 1, 2, 3 ilaa iyo 4, markii dambena Muqdisho September Lagu heshiiyey kii dambe technical committeega iyo kii hadda Afisyoone, markii laga tago kuwii kale oo fashilmay oo lagu kala tegey. Shirarkaas waxaan qabay runtii xilli hore inay dhammaan karaan haddii ka go-naansho madaxda qaranka, weliba dowladda dhexe, ay ka jidho inuu xilli hore dhammaan karay. Waxaad ka garan kardhaa iyadoo aan leenahay waxaa la aadayaa indirect election baa haddana qodobadii ka soo baxayay shirkii ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland ilaa saddex qodob oo waxaan ay yidhaahdaan non starters ama maaragtay ku dhisan self deception oo maaragtay runtii base fiican aan lahayn, oo iyadoo aan aadayno in maadaama la heshiiyey wixii kaloo soo bixi doona Ilaah baa yaqaan, laakiin maaragtay waxaan u arkaa inay tahay arrin very positive ah oo maaragtay wixii aan ku jirnay oo hadda ismarwaagii siyaasadeed waddo loo bixiyey. Waad ogeed walaacii ka jiray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wax doorashaduna maaragtay waa xafiiska ra-isul wasaaraha hadda haddii lagu wareejiyey in maaragtay uu la yimaado dadaal dheeriya intaa ka badan, dadka isku sii hayo, uu muujiyo kalsoonidii ee hadda la helay inuu maaragtay kasii dhabeeyo, uu maaragtay uu sii hayo. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa aragtidayda ku aadan heshiiskan hadda la gaaray.
Iyo wixii dhacay. Waaya, waxaan siinayaa qoraa agaasimo hore kana faalooda arrimaha siyaasadda, Siyaad Cali Jaamac. Ma maqashaa?
Haa, si fiican baan ku noolaa.
Ku soco. Marka hore aragtidaada ku aadan wixii laga heshiiyey si aad u aragto.
Marka ugu horeysa, bismillahi raxmaani raxiim, waa idin salaamayaa dhammaan odayaasha ku jira madasha iyo Radio Daljir, adiga Lakiya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Runtii arrintaa hadda muddo badan bay soo jiitamaysay, umana baahnaa hadda details badan in laga galo wixii madalihii iyo wadahadaladii iyo shirarkii laga galay sidii doorasho dalku u aadi lahaa. Keliya waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, maanta heshiiskii ma aha waxa laga hadlayo, already waa la heshiiyey. La galay sidee loo fulinayaa? Ma lagu fulin doonaa waktigoodii? Ma xataa haba dhaafta hadday doontee, ma muuqan kartaa in shaqa socoto? Anugu marka waxaan qabaa, xaqiiqduna ay tahay, waxaa madaxda qaranka looga fadhiyaa
Fakara qaraamadii Soomaalidu u baahan yahay. Taas waxaa lagu heli karaa in la helo ergooyinka lasoo xulayo inay noqdaan dad iyagu la mid ah xildhibaanka la mid ah, oo dadka ay soo xulanayaan ay ku soo xulanayaan tayo iyo waayo aragnimo ay ku soo xulanayaan, in ninka ergada ah oo ergada u socda.
Wuxuu leeyahay, muxuu hebel reerkayga wax ugu qaban waaye? Muxuu aniga wax iigu qaban waaye? Muxuu aniga wax ii siin waaye? Horta dalkan meesha laga keenay horta ma la og yahay? Ma waxaa la dalkan, ma dalkii baa la dhisaa oo dadkii baa la isu keenaa oo dowladnibaa la ururiyaa oo waxaa la raadiyaa waddankii si amni looga dhigi lahaa, mise waxaa lagu mashquulaa reerkaygu waxa noqdo, aniga reerkayga waxa la siiyo? Intaynu middaa taagannahay baa noo yimid, iimaanka Allah kaa qaado. Kaala qada iyo jaad iga bixi. Haddaad maanta tiraahdo ma hayo, qayluhu afka ku shuban, wuxuu leeyahay habaarqabaad noo keenteen. Intii kale oo reerka ah waa u sacabtumaysaa, waxaa leeyahay waa run, habaarqaba meeshana loo geeyey. Marka dadka horta waxaa fiican inta aan waxqabad horta la raadin horta ka saarno, markaa waxqabad ha loo soo jeedsado. Midaas anigu talada aniga ii muuqata waa midaas, iyo in la helo oo xildhibaano taya la helo oo aan la odhan ergada igu daro kursi lacag baan ka raadsanayaaye. Taasna meesha waa inay ka baxdaa.
Waayo, Cabdiraxmaan Salaad, ama dhalinyarada hadda sharaxan.
Puntland markaa wareysata shacabka iyo dadka intellectualska ee siyaasiyiinta, rajo weyn baa laga qabaa. Expectationku waa very high wey oo maaragtay xulidda xildhibaanada ah labada gole. Marka expectationka waxaan rajeynayaa inuu ayadana dhaboobo oo ay maaragtay xasbu qudratuhum inay dowladdu soo xusho dadkii dadkan matali lahaa. Wax mas'uuliyad baa ka saaran, maaragtay, ama si maaragtay dadban ha ahaate ama si toos ha ahaatee, inay wixii lug ku yeelan karaan ku yeeshaan oo dadkii dadkan iyo deegaanka matali lahaa ay dowladda horta qayb ka noqoto, oo expectationka iyo maaragtay rajada shacabka ay maaragtay ka dhabeeyaan waan rajeynayaa. Senatarada ama aqalka sare waa run oo waxaa soo dooranaya dowladdaa dooranaysa, xukuumadda iyo madaxweynaha. Senataradu sidaa ogtihiin waa xubnaha matalaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Anigu inta badan waan eedeeyaa, waxaan ku eedeeyaa hadda wixii dhacay oo siyaasaddii iyo ismarwaagi, waxaan is leeyahay qeyb bay ka ahaayeen, oo haddii shuruucdii maaragtay dalka oo sida unitary systemka inta la soo stationka iyo consultation meetingka iyo shirarkii waaweyn intaan loo qaban, intay hal wasaare soo saarta dalka laga hirgelinaya, hadday ka dhawaaqi lahaayeen oo ka hor imaan lahaayeen, macnay samayn lahayd, ama iyadoo waxaa soo socota ay ka digi lahaayeen, oo maadaama ay dowladdii matalayaan. Khilaafkan intuusan imaan mudday soo socotay ilaa 2017ka xukuumaddan ay joogtay, ayaguna meeshii bay joogeen. Waxaan is leeyahay oo ayadana ahan yahay xubnahaas madaxweynaha soo xulayo, oo waa runo qofka In la doortaa ama uu wax doortaa waa constitutional right weeye, laakiin waa lagama fursan kara xilligan aan joogno in maaragtay dowladdu ay soo xusho. Waxaan rajeynayaa sidaas oo kale madaxweynuhu inuu ka barto casharo dadkiina matalayay, waxay gabeen, waxay gaari waayeen iyo faran. Ugu adkaanaysa maogta Carabta waxay dhahaa: "Man laa yastadiicu quutuhu laa yastadiicu qaraaruhu." Waxa dhacaysa waxa marka xukuumaddiibaa qofkii waxay u qabanaysaa matalaha ahaa bayjeega u haysa, ma og tahay? Carabtu waxay dhahdaan, ma og tahay, haddaad rabtid jawic kalbak yudiicak, haddaad rabtid eygaad inuu ka adeeco ama qof maaragtay noolahaas. Islaamnimada iyo akhlaaqiyaadka ka fog. Taas markay dhacdo, arrin kaloo iyadana aad waxaa jira khatar u ah qofkii xildhibaanka ahaa isku milan. Waxaa dhacay xildhibaanadii matalayaasha ahaa iyo xukuumaddii. Qofkii xildhibaanka ahaa ama wasiir buu raadinayaa ama mid wasiiruu wadaa ama xil kaluu raadinaya. Ayadana marka waxaa dhacday qofkii dantiisa gaarka ahayd buu eeganaya. Marka muxuu ka tegayaa? Tii iyo maaragtay dhammaystirkii dastuurka buu ka tegayaa. Marka haddii annaga inoo taallaa, marka qofku taladu waxaa la yidhi waa mar aad haysid iyo maray kula gudboon tahay iyo maraa gaari weyd. Marka maantay talada annagaa buddhigayaal u ah, shacabka Puntland baa buddhigayaal u ah arrintaasu. Marka waxaa la doonayaa maanta inaan ka fara buuxsano. Waxaa la doonayaa qofka ina matalaya track recordkiisa inaan fiirino hore maaragtay oo waxqabad aan fiirino, matalaad aan fiirino, tiisa shakhsiyadeed, oo aan qofkan haddii aan ku doorno lacag waa qof aan wax ka gadanay maaragtay, waana oo financial.
Maadaama shalay 51-dii ay ka badan tahay, maanta 100 iyo dheeraad ay tahay, in bahashii doorasho deegaan laga dhigo, dadkana deegaanka la isu raaciyo inay xildhibaanka soo saarto, taasoo yarayn doonta musuq maasuqa, bulshaduna ay hesho matalaad dhammaystiran.